بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalaha ku xiran channelkeena Dariiqul Hidaaya, meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan maanta qaadanaynaa darsigii 29aad kitaabka naxwaha ah. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaanba inay sii gudbiyaan darsiga marka ay daawadaan oo ay ka faa'iidaystaan, inay la wadaagaan walaalaha kale ee jecel inay luqadda Carabiga bartaan, inay gaarsiiyaan oo sii sheergareeyaan. Arrintaas waa naga codsi weeye, Ilahay dartii inay usii faafiyaan. Maxaa yeelay luqadda Carabigu waxay ka mid tahay ama naxwuhu waxyaalaha lagu gaarayo asaleynka qofka inuu tafsiirka Qur-aanka barto ama sunnada nabiga barto. Waxyaalaha u fududeynaya kow waxaa ka ah naxwaha ka mid ah kow. Sidaa daraaddeed walaalayaal, markaa sii gudbiya insha Allahu tacaala. Annagana dhiirigeli bay noo noqonaysaa iyo inaan maarata ku dhiirano inaan insha Allahu tacaala aanu mar walba wixii aad jeceshihiin aan idiin soo dhigno oo aan idiinsii maarata waxa weeyaan duruusta aad soo dalbataanba inaad naga heshaan insha Allahu tacaala ayay fududeynaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan maanta qaadanaynaa baabulbedel. Baabulbedel, bedelku wuxuu ugu dameeyaa afartii tawaabicda ahaa ee marfuucaadka, toddobadii waxyaalood ee maarata asmaada rafcinayey ayaanu kasoo maanta ayaynu maanta ka baxaynaa. Afartii shay oo tawaabicda ahaa waxay kala ahaayeen nacta iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Nacta iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Nacta waxaan kusoo qaadanay mancuudka inuu ku raacayo waxa weeyaan afar shay. Waxyaalaha ku raacay waxaa ka mid ah rafcada iyo nasbada iyo khafdada iyo macaarifanimada iyo nakiranimada. Soo ma jedid? Shan baan leeyahay. Nactaduna waxay gashaa asmaada gashaa. Sidoo kale waxaan soo baranay cadaf. Cadafka asagana wuxuu galaa ismiga iyo ficilka waa galaa. Tawkiidkuna wuxuu galaa asmaada keliya. Bedelkuna wuxuu galaa ismiga iyo ficilkaba waa galaa. Afartaasi waxay ka mid yihiin tawaabicda wey. Bedelka marka muhiimadiisu laba ay macnaha laba arrimood ayaynu ka faa'iideynaa. Kow, midda hore waxa weeyaan sidee bedelka iyo mubadelu minhuga markii la isku bedelayo maxay macnaha waxa weeyaan maxay iska raacaan. Mubadelu minhu waa shayga hore ee macnaha waxa weeyaan laga bedel qaadanayo. Bedelkuna waa midka lagu bedelayo oo dambe weeye, midka lagu bedelayo weeyaan. Marka maxay iska raacaan mubadelu minhuga iyo bedelku? Waxay iska raacaan icraabta afarteeda oo dhan. Waxay iska raacaan khafdada, waxaan leeyahay nasbada iyo rafcada iyo khafdada iyo jasmada ayay iska raacaan. Soo ma jedid? Dhammaantood. Bedelkiina wuxuu gelayaa jumlooyinkii asmaadii iyo afcaashii waa gelayaa, ismigii iyo ficilkii waa gelayaa. Taas waa qeybta hore weeye. Qeybta labaadna waxa weeyaan bedelku meequ u qeybsamaa? Bedelku wuxuu u qeybsamaa afar qaybood. Qeybta hore waxa weeyaan shay shay lagu bedelayo. Shay baa waxaa lagu bedelayaa shay kale. Wixii uu shayga kan hore laga bedel qaadanaya kan lagu bedelay uu shayga hore uu macnaha uu galo ama uu gudo buu kan kalena dhacaya. Wixii uu kani galay buu gelayaa, icraabtiina wuu ka raacaya. Waa midda hore weeye, yacni shay in shay lagu bedelo weeye. Waa bedelu shay min ashay ama bedelu kulli min alkulli, shay shay lagu bedelay weye. Middaana waxa weeyaan waa macnaha qeyb lagu bedelay shaygii oo dhan, shaygii ayaa qeyb isaga ka mida lagu bedelaya. Qeyb saddexaadna waxa weeyaan waa shay shay asaga ku dhex jira lagu bedelaya. Shay baa waxa lagu bedelaya wax asaga dhexdiisa ku jira, waa bedelu ishtimaal baa la yihahdaa. Midka ugu bedamaya waxa weeyaan waa bedelu qalad weeyaho. Shay baad doonaysay inaad ku dhawaaqdo, markaasaa intaa gaftay ama qalad ku dhacday baa waxa ku bedeshay shay aadan ula jeedin, shaygii oo aadan la doonaynin, markaasi aysan ka ahayn inaad ku beddesho ayaa afkaaga dhacay. Bedelu qalad baa leeyahay. Marka isaga ina baraya maca icraabtooda insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa marka ubdila lagu bedelo ismun ismi min ismin ismi kale marka lagu bedelo, aw amase ficlun ama ficil min ficilin ficil kale marka lagu bedelo, tabicahu wuxuu ka raacayaa fii jamiici icraabihi, icraabtiisii oo dhan buu ka raacayaa. Shaygan shayga lagu bedelay icraabtii uu lahaa kii hore u lahaa ayuu kan dambena raacaya. Shayga hore waa shayga mubadelu minhuga la yidhahdo, kan dambena waxaa la yihahdaa bedel. Kan dambe waxaa la dhahaa bedel.
Kan horena maxaa la dhahaa? Mubadelu minhu baa la yidhaha. Marka haddii shay lagu bedelo shay ama ficil, macnaha ismi lagu bedelo ismi ama ficil lagu bedelo ficil, wuxuu ka raacayaa icraabtii oo dhan ayuu ka raacayaa, nasbadii iyo rafcadii iyo khafdadii iyo jasmadii, waaya, iyo anwaacdoodii. Taas waa qeybta hore weeyaano, yacni bedelkii mubadel minhiga muxuu ka raacayaa, waa taas wey. Qeybta labaad waxa weye wahuwa bedelkii calaa arbacati aqsaamin, afar qeybood wey. Soma jeedid? Afar qeybood weeye bedelku. Bedelu shay, shay laga bedelay, min ashay, shay kale, shay shay lagu bedelay, shay baa waxay ku bedelaysaa shay kale, wuxuu ka raacayaa icraabtiisii iyo wixii shaygan uu ku dhacayna uu ku dhacayaa. Tusaale isaga inoo keeni doonay hadda qaama zaydun oo kale wey. Qaama zaydun akhuuka. Qaama waa ficil maadi, waa soo baranay. Qaama ficil maadi mabniyun cala fatx laa maxalla min icraab, waa soo baranay. Zaydunna waa faacilkii weeyaho, waxaa leeyahay faacilun qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad, waa ism mufrada. Zayd waa faacilkii wax sameynaya wey. Qaama waxaa istaagay, zaydun zayd baa istaagay, akhuuka walaalkaa baa istaagay. Zayd baa istaagay. Haddee zaydyaal way badan yihiin, soma jeedid? Macnaa zaydyaal badan baa jira, laakiin zaydka ka istaagay kee yahay? Maxaa tihi markaa? Akhuuka, walaalkaa istaagay. Hadda icraabtii way iska raaceen, wixii macnaha zayd uu ku dhacayna akhuuka wuu ku dhacaya. Waxaa tihi qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay, akhuuka walaalkaa baa istaagay. Horta qofka istaagay zayd buu ahaa, zaydka istaagayna walaalkaa buu ahaa wey. Zaydkii adiga walaalka ahaabaa istaagay. Tusaale icraabtin way iska raacayaanoo zaydun waxaa lagu icraabay waa godaal, akhuuna waxaa lagu icraabay waa wow. Godaalka iyo wowguna, soo ma jeedid? Godaalka iyo wowguna waa isku mid weeye. Baa waxay galaan baabu rafca ayay galaan, rafcadii oo akhuu markaa leedahay, akhuu waxaa leedahay waa badelu min azayd, zayd ayaa lagu bedelay. Wa cala almarfuuci marfuuc, zayd wixii lagu rafciyey baa kana lagu rafcinaya. Wa calaamatu rafcihi alwaawu, alwaawu fi aakhirihi liannahu ismu min asmaa alkhamsa leedahay. Akhuuka waa soo baranay oo asmaa alkhamsuu galaa wowga, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin, waa taan soo baranay, soo ma jedid? Marka akhuuka waxay gashaa, macnaa waxaa lagu icraabaya wow wey. Kaafkan hadda mayna gaarin isaga, kaafkan isaga mayna gaarin, soo ma jedid? Kaafkan isaga mayna gaarin. Sidaa daraaddeed marka waxaa leedahay zayd wixii lagu icraabay baa akhuuna lagu icraabay, oo waxa wey waa rafcadii weeyaan. Ka gudub taas. Waa badelu shay min ashay wa badelu bacdi min alkulli. Badelu bacdi min alkulli, yacni qeyb in lagu bedelo shay dhammaystiran in qeyb ka mida lagu bedelana waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa badelu bacdi min alkulli baa layihahaayo, waa shaygii in qeyb ka mida lagu bedelo. Ayadana isagaa inoo sheegayo, waa meesha uu ka leeyahay akaltu raqiifa thuluthahu. Markaad leedahay akaltu waxaan cunayaa, alraqiifa roodigii ayaan cunayaa, maye thuluthahu, thulutha waxaan cunayaa saddex meelood oo meel ka mid ah. Haadaan iyo damiirka ah oo u noqonaysa mafcuulka u laabanaysa dib baynu insha Allahu tacala ka baran doonaa haddii laahmo, baababka dambe inuu ku keeni doonaa insha Allah haddii laahmo. Marka waxa weeye waxaa tihi akaltu waa ficil iyo faacil wey, soo maha? Akaltu waa ficil iyo faacil. Alraqiifana maxay tahay? Waa mafcuulu bihi weeye. Alraqiifa waa mafcuulu bihi weeye, soo ma jedid? Akaltu ficil faacil, akal waa ficil wey, tuuna waa faacilkeediiyo waa litisaalitaa weye, waa macnaha damiirkii rafcisanaa weye oo akal raacay, ficilka raacay ku daba deganaa. Alraqiifana waa shaygii la cunayo weeyaho. Alraqiifa marka waxaad leedahay akaltu waxaan cunay alraqiifa roodigii. Akaltu waa ficil iyo faacil, alraqiifana waa mafcuul bihi. Thulutha markaad tidhahdo, thulutha waxa weeyaan waxaa leeyahay waa bedelun min alraqiif, raqiifkii ayaa lagu bedelay. Maxaana looga bedelay? Shaygii mubadelu minhiga ahaa, mubadelu minhuga ahaa qeyb ka mid ah ayaa isaga lagu bedelay. Waxaan cunay roodigii, roodigii dhammaa maxaan ka cunay? Thuluthahu, qeyb asaga ka midaan ka cunay, ama nisfahu. Hadda thulutha waa la kordhigay, soo maha? Thulutha haddaad tirahdo, thuluthu haddaad tirahdo, thuluthuhu haddaad tirahdo, waxay noqonaysaa laaxin xagga naxwaha, soo ma jeedid? Aad godid. Marka waxaa leeyahay alraqiifa Thuluthahu, saada waa inaa ku ragtay haatan, iyada damiir weeye, iyada dan kama lihin. Meesha u socona waa thuluska. Thulutha, thuluskuna waa saddex meelood oo meel ka mid ah. Thulusku wuxuu tusinayaa qeyb ka mid a roodhigi inuu yahay, soo ma jedid? Sidaasuu inoo tusinaya insha Allahu tacaala. Waayahay, taasna waa shayga qeyb ka mid a in lagu bedelo wey. Mida saddexaad waxa weeye bedelu ishtimaal baa leedaha. Bedelu ishtimaal waxaa laga wadaa waxaa weeyaan shayga in lagu bedelo wax asaga dhexdiisa ku jira, shay asaga wax dhexdiisa ku jira. Mubedelo minhiga in lagu bedelo, bedelku inuu yahay shay mubedelo minhu ku dhex jira, ama bedel mubedelo minhigu inuu bedel ku dhex jiro, labada waa macnaha waa maaratana waa lagu bedeli karaa markii la qaadanayo naxwaha. Laakiin hadda wuxuuna barayaa mubedelo minhugii ayaa waxaa la dhexgeliyey bedelkii ayaa la dhexgeliyey, oo wuxuu yidhi tusaale, wuxuu yidhi tusaale dhegeyso: wanafacanii zaydun, wanafacanii waxay anfacay aniga zaydun zayd, cilmuhu cilmigiisa ay anfacay. Nafacanii waxa aniga waxay taray oo i anfacay zaydun zayd cilmuhu, zaydun zayd bay anfacay, maye cilmuhu cilmigiisa ay anfacay. Nafacanii waa ficil iyo mafcuul bihi isu daba dhegan wey. Hadda faacilkii waa ka go-an yahay. Nafacanii, nafaca waa ficilkii, niidaa dambena waa mafcuul bihi weeye, soma jedin? Zayduna waa faacilkii oo gaar ah. Zaydun maxay tahay? Waa faacilkii oo gaar ah. Marka waxaad tidhi nafacanii waxay anfacay zaydun zayd, zayd baa mubadelu minhu ah, mubadelu minhu, soo ma jedin? Mubadelkii weeyaan. Cilmuhuna waa bedelu ijtimaal weeye, waa bedelkii. Cilmuhu yacni waxay anfacay zayd, zayd asaga guud ahaan ima anficina, cilmiga asaga ku dhex jiray anfacay wey. Cilmigu xaggee ku jiraa? Cilmigu wuxuu ku dhex jiraa zayd buu ku dhex jiraa. Cilmigu muxuu ku dhex jiraa? Zayd. Haa, marka kaasaa waxaa la dhahaa, waana misaal weeye, kaasaa waxaa la dhahaa bedel ijtimaal yahaa. Waayahay, waxaa inoo haray bedelu qaladkii ugu dambeeyey. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, zayd baan arkay, maye alfarasa, faraski baan arkay. Ra'aytu waa ficil iyo faacil weeye, zaydan waa mafcuulu bihi, soma jidin? Alfarasna waa bedelkii. Hadda marka day waxaa rabtay inaad tidhahdo waxaan arkay faraskii baan arkay, aad doonaysa inaad tidhahdo. Markaasaa intaad gaftay waxaad tidhi meesha odhan lahay faraskii baan arkay, waxa ka tidhi zayd baan arkay, soma jidin? Ra'aytu waa ficil iyo faacilkii weeye, zaydana waa midka qaladka ah hadda maaratan oo qofku maaratan uu doonayay farasku doonayay inuu yidhahdo, laakiin muxuu yidhi? Zayd buu ku bedelay. Waa bedelu qalad baa la yidhahdaa. Marka hadda zaydan baa muxuu noqonaya mafcuulkii noqonaya, alfarasna muxuu noqonayaa? Alfarasna wuxuu noqonayaa waa bedelkii wey, soma jidin? Oo wuxuu yidhi faqalidta, waad gaftay, oo fa abdalta waxaad ku bedeshay zaydan, zayd baa waxaad ku bedeshay minhu, faraski ayaa zayd ku bedeshay, soma jidin? Marka saasay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacala hala soo diyaariyo, si fiican ha loo soo xifdiyo haddii Ilahin ka dhigo insha Allahu tacaala. Cashirkan xoogaa iska yara adag yahay. Waxaynu geli doonaa baabu mansuubaat alasmaa, baabu marfuucaat alasmaa baan ka soo baxnay. Baabu marfuucaat alasmaa waynu ka soo baxnay, toddobadii waxyaalood oo asmaada rafcinayay. Dib ha loogu noqdo insha Allahu tacala, hal xifdiyo haddii Ilaah idmo. Intaynan baabu mansuubaadka ayna gelin haddii Ilahin ka dhigo insha Allahu tacaala, imtixaanna aan isu diyaarino insha Allah. Casharada aan soo marnay imtixaankoodiigana hal isku diyaariyo insha Allah haddii Ilaah idmo. Intaa maanta darska inoo joogo, hal mar baan dul maraya, dhegeysta, hal mar baan ku celinayaa. Wuxuu yidhi idaa marka ubdila lagu bedelo ismun ismi min ismi ismi kale, aw ficlun ama ficil min ficlin ficil kale haddii lagu bedelo, tabicahu wuxuu ka raacayaa fii jamiici icraabihi, icraabtiisii oo dhan buu ka raacaya, icraabtii o dhan. Wa huwa isagiina bedelkii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood wey. Bedelu shay, shay lagu bedelay, min ashay shay, iyo bedelu bacdi, qayb in lagu bedelo, min alkulli shaygii oo dhan, iyo wa bedelu ishtimaali, in lagu bedelo shay waxaasa ku dhex jira, iyo wa bedelu qaladi, in lagu bedelo shay gaf, macnaha qalad a gashay. Naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale: qaama waxaa istaagay zaydun zayd, maya akhuuka walaalkaa istaagay. Waa bedelu kulli min alkulli, shay in lagu bedelo shay kale in lagu bedelo. Waxaa istaagay walaalkaa, macnaa waxa zayd baa istaagay baa tidhi, haddana waxaa tidhi ninkii zaydka istaagay walaalkaa wey. Zayd waxaa ku bedeshay walaalkaa, waana isla isagii weeyaan, soma jedid? Wa akaltu waxaan cunay alraqiifa, roodhigii ama kimiisii, thuluthahu baan ka cunay. Waa macnaha waa bedelu bacdi min alkulli, shay qeyb asaga ka mid a lagu bedelay. Roodhigii baa waxaa ku bedeshay qeyb ka mid aan cunay baa tiri, soma jedid? Wa nafacanii waxay anfacay zaydun zayd, maya cilmu, waa bedelu ijtimaal weeye. Shay baa waxaa ku bedeshay wax asaga dhexdiisa ku jira. Zayd baa waxa ku bedeshay cilmiga isaga ku dhex jiray baa ku bedeshay, bedel ijtimaal weeye. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd, maya alfarasa, faras baan arkay.
Faraskaan arkay tiri, soo ma jidin? Aradta, waxaad doonaysa, an taquula, inaad tidhaahdo, ra'aytu, waxaan arkay, alfarasa, faraskaad doonaysay. Faqalita, waad gaftay, marka waad galfatay oo sabqulisaan baa kugu dhacay, carabka ayaa la hormaray. Fa abdalta, waxaadna ku bedeshay faraskii, Zaydan, Zayd ayaa ku bedeshay, minhu, xaggiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay si fiican u dhegeystaan cashirka, dhuuxaan insha Allahu tacaala, siina faafiyaan insha Allah, dadka kalena iyo gurbiyada kaleetana inay usii gudbiyaan insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.